Bismillaahi raxmaani raxiim. Galab wanaagsan oo wacan, daawadayaasha sharafta iyo qiimaha leh. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Aadane Kaab 2 oon galabta inkaga hadli doono mowduuc ka duwan kuwii hore oo dhan oo aad idin farxad gelin doona, markaana xambaarsan macluumaad aad u qiimo badan xambaarsan iyo xilliga weliba lagu jirana aada munaasab u ah.
Afraax, aadaad u mahadsan tahay. Waa Maxamed Cali Juxa iyo Afraax Maxamed Sheekh oo idin leh maalin wanaagsan, galab wanaagsan. Mar walba waxaan idin rajaynaynaa wanaag iyo caafimaad qab iyo inaad ku noolaataan baraare. Maanta mowduuca aan diiradda saarayno waxa uu ka duwanaan doonaa mowduucyadii hore. Wuxuu noqon doonaa dhowr xalaqadood hadduu Ilaah yidhaahdo. Mowduucyadaas waxayna kala mowduucaasina waxa uu yahay fahamka dowladnimada iyo weliba dowladda madaniga ah. Waayo dad ayaa maxay ahayd la soo weydiiyey oo soo dalbaday in mowduucaasi aan focuska aan saarno. Anagana had iyo goor waxaan ku shaqaynaa dalabka dadweynaha iyo wixii markaasi aan isdhihi karno shacabkeenna way u baahan yihiin inay ka bogtaan ama in muxuu ahaaye maaragta ay ka faa'iidi doonaan in badan. Marka maanta waxaan diiradda saari doonaa, insha Allah, muxuu ahaaye maaragtay dowladnimada, fahamka dowladnimada iyo dowladda madaniga ah waxa ay yihiin intuba. Fraaxay, dowlad marka la leeyahay micnaha waa la fahmi karaa, cid walbana way fahmi kartaa. Hase ahaatee, horta dowladdu maxay tahay?
Dowladda waxaa weeyaan haddii jeer dowlad marka la leeyahay cid ka maqan inay jirin ayaa meesha ka cad oo ay ka hadlaysa yani mujtamaca iyo acdaaga, marka acdaa almukhtalif almujtamac والحكم اللي موجود في وقت نفسه أو أنظمة في الحكم يعني. Marka waxaad arkaysaa in aysan waxba ka maqnayn, yani هي كلمة التي تشمل جميع الشعب المتواجد في هذاك البلاد أو بهذاك المنطقة.
Horta dowladnimadu sida fahamka uu yahay ama fahamka dowladnimadu, horta dowladda waxay ka kooban tahay ayaa la yidhaahdaa waa saddex awoodood ayay leedahay. Saddexdaas awoodood ay dowladdu leedahay waa awoodda koowaad legislativeka oo ah muxuu ahaaye maaragtay sharci dejinta, fulinta iyo garsoorka. Marka sharci dejinta dabcan maxay ahayd maarata wax allaali waa meeshii go'aanada maxay ahayd maarata ama lagu gaarayay ii sheegay wixii markaasi la rabo in la baasgareeyo ama in la meel mariyo. Fulintiina inta badan maxay ahayd maarata waxay meel marinayso ama wax ay qabanayso inta badan waxay soo marsiinaysaa sharci dejinta ama golaha baarlamaanka hadba sida loo yaqaano, kabacdina loo soo approve gareeyo, hawsheedana sidaa ay kusii wadato. Marka dowladda waa shacabka, shacabkana waa dowladda. Shacab hadduusan jirin dowlad ma jiraayo, dowlad haddaysan jirinna shacab ma jiraayo. Sababtoo dowladdu waa dowlad waxay ilaalinaysaa muxuu ahaay maarata shacabkeeda, isla markaana maxay ahayd maarata waxay mar walba ay guntiga dhiish isaga dhigtaa ama dadaal weyn ay ku bixisaa sidii ay u dabooli lahayd baahiyaha dadweynaheeda. Marka saa darteed dowladda dowlad la'aan wax kala soconaya horta ma jirto. Hadda tusaale ahaan, hadda waddankeena muddo ayuu wuxuu ahaa dowladnimo dowlad la'aan. Dowlad la'aan meesha haddii ay timaado ama dowladda meesha haddii ay ka baxdo, waxaa imaanaya in shacabka midba midka kale inuu ku xadgudbo, midba midka kale wuxuu doono inuu ku sameeyo, kooxaysiyaa imaanaya, dhibaatooyin badana abuurmaya. Marka sidaa darteed marka dowladdu waxay inta badan protection ama ximaaya ay siisaa bulshada markaasi lees dhihi karo in muxuu ahaay maaragtay inay hoos yimaadaan ama ay kusoo hirtaan harkeeda. Dowladnimadu waa wax waasac ah. Dadka qaar baa dowladnimadu waxay ka fahmeen qalad. Dowladnimada waa shay, dadka dowladda maamulayana waa shay kale. Laakiinse dadka qaar ama maxay to maaragtay ummaddeena qaar ka mid ah waxay iyagu focuska ay saaraan dadka muxuu ahaaye maamula dowladdaasi, isla markaana iyagoo u fahamsanba sidaa dowladduba inay dadkaasi ay yihiin. Mararka qaarkooda waxaa dhacda iyagoo qof xanaaq ay u qabaan ay xadgudub iyo dhaawac ay u geystaan dowladnimada qof walba uu ku abtirsanayo.
Dowladnimada sidoo kale waxay tahay yani sida aad sheegtay ustaadii, Dowladnimo, markii dowlad la leeyahay, horta waxaa muhiim ah in la garanayo maa hiya dowla oo maa hiya alxukuuma, maa hiya anwaac alxukm fi dowla. Axkaam xukmiyadu way badan yihiin, alxukm way badan yihiin, ama dowladaha ama nudumka waxa loo yaqaano aad bay u badan yihiin. Hase ahaatee waxa ugu qurux badan oo ugu wanaagsan anigu ra'yigayga aan isleeyahay, yani haddii waayo maadaama ay tahay andimada sharci la dejiyey iyo aaraa maadaama ay tahay, anigu waxaan isleeyahay yani waxa ugu qurux badan mowduuceena maanta aan ka hadlayno ee aan usoo dooranay ay naga codsadeen daawadayaasheena sharafta leh oo qiimaha leh, aan isleeyahay الدولة المدنية. دولة المدنية waxaa weeyaan waa dowla qaanuuniya siyaasiya mushtarika. Yani waxaa haddii jeer isla proof gareeya ama isla update gareeya haddii jeer oo macluumaadka waa shacabka. Daa'imana waxaa awoodda leh shacabka. Shacabka waxaa weeyaan huwa saaxib asulta alwaxiid. Shacabka waxay dooranayaan alacdaa fi alxukuma min alra'iis ilaa iyo العضو في البرلمان ama في جميع الأعضاء في الحكومة. فشعبك هو القاضي الوحيد، المالك الوحيد اللي عنده السلطة القوية لدى الاختيار في الرؤساء أو في الأعضاء في جميع الدولة. Maanta waxaan ka hadli doonaa insha Allah barnaamijkeenaas ayaa waxaan ku sameyn doonaa tafaasiil akthar wa macluumaat akthar. Haddii aan ku horumarno barnaamijkaas, nooga sheeg, yani waxaa naga fahansiin in badan oo maaragtay macluumaad ah.
Okay, Faraaxay, horta dowladda madaniga ah ayaa waxay tahay ama waxaa loo yaqaanaaba inay tahay dowlad ilaalinaysa dhammaan xubnaha bulshada, iyada oo haddana xafidaysa kala duwanaanshaha dadka diin ahaan, qowmiyad ahaan, fikir ahaan iyo dhaqan ahaanba. Bulshadu marka ay nooshahay waxaa suurtagala, horta annaga alxamdulilaah kala diin ma nihin, waxaa nahay ummad hal diin wada haysta, laakiinse madaahiib kala duwan haysta. Kooxo ayaa loo kala baxay. Kooxahaasi mid walba wax buu aaminsan yahay, mid walba shay cayiman ayuu aaminsan yahay. Ha yeeshee dowladdu taas way ka duwan tahay. Kooxahaasi oo dhan ayaa waxaa laga yaabaa mid waliba xaalka uu ku sugan yahay iyo qaabka uu shaqaynayo inay dhammaantooda ay ilaaliso oo aan midba midka kale ku xadgudbin. Laba kooxood ayaa waxaa laga yaabaa inay leeyihiin fikrado kala duwan ama afkaaro kala duwan. Labadaasi kooxood mid walba inay ilaaliso. Dad ayaa jira dhinaca dhaqanka ay kala duwan yihiin, dhaqamo kala duwan ayay leeyihiin. Tusaale ahaan waddankeen oo kale, tusaale ahaan guud ahaan Soomaalida waa isku dhaqan, sax, haddana waxay leeyihiin sida lahjado ay u leeyihiin, sida haddana madaahib ama kooxo ay u leeyihiin, ay haddana waxay leeyihiin dhaqamo kala duwan. Hadda matalan dhaqanka muxuu ahaa maaragtay waqooyi markii loo fiiriyo, tusaale ahaan dhaqanka gobol ka mid ah gobollada waqooyi dhaqan ka jira haddii la barbar dhigo dhaqan ka mid ah gobollada koonfureed, weliba gobollada koonfureed oo fog, yacni midba midka kale inuu la yaabo ayaa suurtagal ah. Dhaqankan muxuu ahaa, dhaqankan muxuu ahaa inuu yidhaahdo. Laakiinse nin walba dhaqankiisuu haystaa, taqaaliidkiisuu haystaa, caadaadkiisuu haystaa, maxay to maaragtay haddana in laysku xadgudbo ma aha. Marka muxuu ahay maaragtay diin ahaana in laysku xadgudbo ma aha. Dowladda marka waxaa loogu talagalay kala duwanaanshahaasi jira inay ilaaliso, ay dhammaantooda har ay u noqoto, si markaasi bulshadaasi wada nool si ay ku wada noolaadaan si nabada, deganaan ku jirto iyo weliba wal istiqraar.
Dowladda madaniga waxay leedahay shuruudo asaasi ah. Shuruudaha asaasiga ah ee laga doonaya dowladda madaniga ah ayaa waxa ay tahay inay u istaagto in mujtamaceeda dhexdiisa uusan qofba qofka kale uusan ku xadgudbin, ilaalisaana qof weliba xuquuqdiisa. Dowladda madaniga ah waxaa weeyaan waa mid ugu jirta maslaxad qof weliba oo Soomaaliyeed, waana mid dareensiinaysa qofka shacabka ah inuu leeyahay awood kaamil ah. Midda dareensiinaysa weeyaan, waayo qofka markuu codeeyo wuxuu dareemayaa inuu yahay muwaatin dalkana aanan laga lahayn. Laakiin markii haddii jeer uu codeynaya Nidaam ama system ama ashkhaas aysan ku qanacsanayn bulshada. Ra'yi caamka hadda marka aad fiiriso Soomaaliya, waxaa codeeya inta badan mudanayaasha ee baarlamaanka ayaa codeeya. Baarlamaankaas waxaa lagu soo xulaa 4.5 wax loo yaqaan. Nidaamka 4.5-ka ee hadda Soomaaliya waa غeyr muqtanic lishacab. Qof oo bulshada ah, aniga aan iska bilaaba, adi aan kugu xijiyo, qof ku qanacsan ma jirta. Haddana waxaa weeyaan waa nidaam ijbaari. Waxaa arrintaas ku qasbaysa is dhihi karaa ama nagu qasbaysa burburkii badnaa ee qaatay maa yuqaarib 30 sana ama ku dhowaad 30-ka sano ayaa waxay keentay in laga baxaa dowla intiqaaliya. Hadeer alxamdulilah, yani nuhdif ilaa iisaal dowla madaniya oo ah in shacabkii wax dooran karaan, ay awood u yeelan karaan, in awooddii gacantooda lagu soo celiyo kale ay u hadifayaan. Okay, waa maxay marka shacabka sidee ayay ku aamini karaa arrintaa inay jirta weyaan? See lagu gaari karaa camaliyat aliqnaac oo shacabka dareensiinaysa? Shacabka hadda inta badan waxaa weeyaan waxaa ku dhacay wax la yiraahda ixbaat nafsi. Yani inta badan waxaad arkaysaa dhalinyaro tahriibayso, dhalinyaro maxaan ku rahdaye intaas wadankii aaminsan inaysan wadankoodii ahayn, ay leeyihiin ashkhaas mucayana, ashkhaastii lagu tuhmeeyey haddana ayagii dhexdooda laga yaabo inay ishaystaan. Fa arrinta ayada ah sidee baa looga bixi karaa weeyaan marka ayna baraysaa dowla madaniyadda iyo ishtiyaaqa ay leedahay iyo micnaha ay leedahay iyo awoodda shacabka aan isdhihi karo wuu leeyahay arrintaas, yani inaan ka hadalno ayaa insha.
Horta intaas intaana u gudbin, horta muxuu ahay maarata sida adiga aad sheegtayba, shuruudaha asaasiga ah ee laga doonayo dowladda madaniga ah ayaa waxay tahay inay u istaagto in mujtamaca dhexdiisa uusan qofna qof kale ku xadgudbin. Waa wixii annaga horey noo soo maray. Marka haddii dowladda ay jir lahayd, layskuma xadgudbeen. Mid waliba ama qowmiyad waliba ama qabiil waliba ama qof waliba ama koox waliba xuquuqdeeda inay ilaaliso, qofka kale xuquuqdiisana inuu ilaaliyo. Marka saa darteed marka maxay tahay maaragtay horta dowladdan madaniga ah aan ka hadlayno waa midda ay Soomaalideenu ama dadkeenu ay xiiso aad iyo aad u xoog badan ay u qabaan, ayna jecel yihiin mar walba inay gaaraan, sababta oo ah markii talada lagu soo celiyo shacabka, awooddiina lagu soo celiyo gacantii shacabka, codkii muwaadinkana uu noqdo midka ugu qaalisan oo ugu muhiimsan oo siyaasi kasta oo doonaya shacabkiisa inuu hogaamiyo uu soo maro shacabkiisa, kana soo raadsado oo ka soo raarido oo maxay to maaragtay ka soo qaato codadkooda. Maxay to waa waxyaabaha ay aadka ay u danaynayaan bulshadeena Soomaaliyeed, ayna jecel yihiin mar uun inay arkaan in waddankani uu ka dhaco, ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod. Waayo waa middaasi midda ay doonayaan, waa middaasi midda ay mar walba ay ku taamayaan, waa middaasi midda ay mar walba inay arkaan ay jecel yihiin, waa middaasi midda mar walba ay maanka ku hayaan. Waayo bulshada Soomaaliyeed way soo daaleen, waxay ka soo daaleen waxyaabaha dusha looga keeno. Marka laakiinse waxaa imaanaysa inay maxay to marta awoodda ay ku soo laabato shacabka gacantiisa, iyagoo markaasi sanduuqa codaynta loo maraayo maxay to maaragteen qofka ay u baahan yihiin inay markaasi ay kala soo dhex baxaan bulshada oo markaasi hogaamin lahayd. Qof walba oo markaasi muwaadiniinta Soomaaliyeed ka tirsan ama qof walba oo waddankan Soomaaliyeed ku abtirsada ayaa waajibaadkiisu waxay tahay inuu ilaashado dowladnimadiisa, kuna dadaalo waddankani siduu ku gaari lahaa dowlad madani ah oo markaasi awoodda gacantooda dib loogu soo celiyo. Marka shacabkeena Soomaaliyeed had iyo gooraale marka waxay u taagan yihiin, dhegtana ay u taagayaan sidii ay ugu dareeri lahaayeen sanduuqa codaynta.
Ustaadi, ma isleedahay yani shacabka Soomaalida, maadaama sanado badan ay ku xulin jireen 4.5 lagu soo xuli jiray xubnaha markaa ee dowladda, ashkhaasta markaas xubnaha ka ah dowladda, ma isleedahay haddii haddeer cod iyo qof la yiraahdo oo loo baxo cod iyo qof, dabcan waxaa isu soo sharaxi doona siyaasiyiin mukhtalifa ah oo kasoo kala jeeda gobollo iyo qabaa'il mukhtalif ah, ma isleedahay markaa shacabka Soomaalida waa mid ilaalin doona dowlad wanaagga iyo nabadda Iyo naalada quruxda badan ee dowladnimada ay leedahay iyo in ay xuquuqdooda u soo laabato inay codeeyaan, yacni ma ku dooran doonaan qofka si dhexdhexaadnimo ah, si wadan jacayl ah, si wadaniyad leh, mase waxay ku dooran doonaan waxaa ka dhici doonta qabiil weliba inuu siyaasigiisa u codeeyo oo dowla intiqaaliya loo laabto?
Horta waa sax waayo hadalkaada, waa hadal maxay maarteen bartiisa aad dhigtay. Horta waddankan marxalada kala duwan uu soo maray. Horta dowlad madani ah waagii waxaa ugu dambeysay oo madaxweynaha uu ka ahaa Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan, Allah u naxariiste. Kadib dowlad madani ah ma soo marin. Nidaamkan hadda maxay to maarteen 4.5 ka la sheego, adigana kuma qanacsanid, anigana kuma qanacsanid, bulshada Soomaaliyeed badankoodana kuma qanacsana. Sababta ma taqaanaa? Waxaa looga soo gudbayay marxalad waagii 4.5 wax lagu soo salaynayay ayaa marxalad ayaa looga soo gudbayay. Aniga waxaan qabaa marxaladaas waa laga soo gudbay. Hadda dadkii indhahoodii waa furan yihiin, maankoodii waa furan yihiin, qalbigoodii waa furan yihiin, aqoontoodiina way furan tahay, wayna ballaaran tahay. Marka marxaladaas waa laga soo gudbay, waxaa loo soo gudbay marxalad lagu magacaabo marxalad kumeelgaar ah. Kumeelgaarka wuxuu watay isagana mixnadiisa iyo mashaakilkiisa iyo dhibkiisa ayuu watay, waan ka soo baxnay. Waxaa loo soo gudbay nidaam federaal ah. Federaalkan qof walba oo Soomaaliyeed oo waddankan jooga ama shacabka ha ahaadeen kuma qanacsana nidaamka federaalka qudhoodu, sababtoo waxay aaminsan yihiin nidaamka federaalka in loogu talagalay qowmiyado kala duwan, kala af ah, kala diin ah inay ku dhaqmaan. Hadee bulshadeena Soomaaliyeed waa qowmiyad, waa isku af, waa hal ummadood weeyaan. Markaan isaga laftirkiisa xal ayaa loo soo arkay, markaasi compromise markaasi bulshada marxalad looga soo gudbay ayay ahayd, waana laga gudbi doonaa isagana, waa marxalad uun, ma fahmaysaa? Marka bulshadeena Soomaaliyeed markaa usoo laabto nidaamka madaniga ah, saan horey usoo sheegay haddana aan ku celinayo, horta xiise gaara ayay u qabaan inay arkaan mar uun inay codeeyaan, horta xiise weyn ayay u qabaan. Marka sidaas darteed marka waxaa loo baahan yahay marka bulshada Soomaaliyeed, sida adiga aad sheegtay hadda ii sheegay, xisbiyo ayaa soo tiro badan ama ururo siyaasadeed oo tiro badan ayaa jira. Waxaadba u malaysaaba qabiil walba inuu urur siyaasadeed uu samaystay. Qabiil walba yani waxay ku tilmaamaan xisbi. Hadda hal qabiil ama hal qowmiyad micnaha ama maxay maarteen hal bulsho horta xisbi siyaasi ma noqon karo. Laakiinse waxaan dhihi karaa aniga waa marxalad, waana laga gudbi doonaa midaasi. Walba siyaasigooda iyaga markaasi maxay to maarteen u soo baxay inay taageeraan, laakiinse ma dhici doonto marka in qabiil walba uu siyaasigooda ay u codeeyaan, sababtoo ah waddankan waa waddan hadda nidaama ka jira, dastuur kumeel gaaraha jira oo maxay to ummaddaasi kala haga, dowlad ayaa jirta, muxuu ahaaye maaragtay ii sheegeen, baarlamaan ayaa jira, garsoor ayaa jira, fulin ayaa jirta. Dhammaantooda waxay ilaalinayaan marka dastuurka waddankan ay ilaalinayaan iyo sharciga waddankan ayay ilaalinayaan, iyagoo markaasi bulshada qaybaheeda kala duwan iyo kale ama maxay to maaragtay bulshada dhaqamada kala duwan oo bulshadeena ah ama maxay to maaragtay afkaaraha kala duwan si markaasi ay u ilaaliyaan. Ta kaloo meesha taalo waxa waaye waddankan koox ma hogaamin karto, waddankan dad gaar ah ama qabiil gaar ah ma hogaamin karo. Waddankan maxay to waxaa hogaamin karta dowlad, dowladdaasoo ay ku soo hirtaan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, dhammaan iyadoo ilaalinaysa kala duwanaanshaha dadka dhexdiisa ah, saan hore aan u soo sheegnay. Marka waxaa loo baahan yahay in bulshada ay maalin maalmaha ka mid ah ay u dareeri doonaan muxuu ahaaye maaragtay sanduuqa codaynta. Marka waxaan dhihi karnaa marka waddankan waddan wanaagsan ayuu ku socdaa, waddankan horumar ballaaran ayuu ku tallaabsanayaa. Horumarkaasi iyo hanaqaadkaasi iyo muxuu ahaa maarata guulahaasi lagu tallaabsanayana waxa dhalinaya waa shacabka qaybahooda kala duwan waaye, sababtoo ah siyaasiyiintu shacabkay ka tirsan yihiin, dadka dowladda maamulaya shacabka ayay ka tirsan yihiin. Marka qof waliba oo Soomaaliyeed marka kaalinta laga rabo ayaa waxay tahay in mujtamaciisa, in waddankiisa iyo dowladnimadiisa uu ilaashado. Waddankan adiga muwaadinow haddaadan meel gaarsiinin, dowladnimadaadana haddaadan ilaashan, waxaa hubaal ah inaadan meel gaareen, weligaa bartaad inaad fadhinaysid. Waxaa fiican marka muwaadinow inaad caqligaaga aad furtid, maskaxdaada aad furtid, Fahamkaaga iyo aqoontaadana aad waasicisid, aad ballaarisid ayaa lagaa rabaa. Adiga ayuu waddankan ku sugayaa. Dowladnimadan hadda la hirsanayana adiga ayay ku sugaysaa. Adiga haddaad dowladnimadaada iska qaribtid, waddanka dhan wuu qarib maayaa. Haddii aad toosisidna, wax walba way toosayaan. Adiga ayay kugu xiran tahay inaad, maxay eeto maarata, wax walba sida ugu wanaagsan, qaabka ugu wanaagsan, uguna dhammaystirsan inaad, maxay aheeto maarata, hawshaada aad u gashid, dowladnimadaada ku ilaashatid, waddankaagana aad ku ilaashatid.
Daawadayaasha sharafta iyo qiimaha leh, waxaad la socon doontaan maanta waxaan ka hadalnay hordhicii ka hadlaysa addowla almadaniya. Waxaa inoo soo socon doona xalqadaha xiga, hadduu Alla idmo, mabaadi'dii iyo andimadii ay u kala bixaysay iyo sistamyadii iyo qaababka ay u shaqaysa dowla almadaniya. Sidoo kale waxaan kaga hadli doonaa ususkeeda iyo faa'iidada ay u leedahay mujtamaca ay u leedahay ama shacab iyo dadweynaha ay u leedahay. Maanta waxaan ka hadalnay hordhicii dowla almadaniya ama dowladda shacabka, adba sidaa u taqaano. Sidaa ayaan idinkaga tegaynaa iyo kulanti dambe oo wacan.
Okay, waa Afraax Maxamed Cabdilkariim iyo Maxamed Cali Juxa oo idin leh
Sidaa iyo galab wanaagsan oo wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.